Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabado lagu soo bandhigayay bugaagu qoray mid ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Odoro la yidhaahdo Brofesor Dheeg iyo suugaanta mid ka mid ah hal abuurada dhallinyarada ee gobolka Saaxiil oo la yidhaahdo Cabdinaasir Afrika. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan, kana soo qayb galeen dhallinyarada gobolka Togdheer, ayay hadallo dhiirigelin iyo ammaan u badnaa ka soo jeediyeen qoraayo, suugaanyahano, aqoon-yahano iyo xubno ka kala socday magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo degmada Shiikh iyo mas-uuliyiinta naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan. Brofesor Dheeg ayaa muhiimadda uu qoraalku leeyahay iyo wakhtigiisa ugu badnaa ee buug ka mida buugaagtiisa uu qoray halkaasi kaga sheekeeyey.
In wax la qoraa way fududahay, laakiinse qaabkaad u qori lahayd ayaa ah wax aada u adag. Marka waxaad arkaysaa dadku way jecel yihiin in wax qoraan, laakiinse kow, in wax la qorto waxa ka horeeya inaad adigu wax akhrido. Laba, waxa ka horeeya inaad waxaan qorayso aad information fara badan ka hayso. Iminka intaa buug, buuggaasaa ugu da-weyn. Buuggaasi 5 sano usha sanadis, 5 sano ayuu jiraa, 5 years ayaan qoraya.
Qoraaga ayaa halkaas lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen ardayda jaamacadda Addis iyo hadiyado kale. Dhinaca kalena, halabuur Cabdinaasir Afrika ayaa isaguna munaasabadaasi ka soo jeediyey suugaantiisa, isagoo dhallinyarada kula dardaarmay baadigoobka guusha iyo horumarka.
Marbay dibiga daadshaani balandayo marbuu daad socdaa, dibiga xaadha aya balandayo marbay dowra dhaaf dhaxanta daasha.
Hortay waxaa mudan su-aal: sidee loo horumaraa, guushana loo haybiyaa, dabeed loo halabsadaa, dabeetna loo helaa? War hareeraha eeg qofyo, hortaadana eeg, mar kale gadaashaadana bal hubi. Kolkaas baad heli kartaa halkaad joogtiyo halkeed halkuu jiro ayniga.
Gabagabayn halkaas waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Master Xoday, iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, ayaa aad u ammaanay qoraaga iyo halabuurka iyo naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan, waxayna ku dhiirigeliyeen inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ninka dhallinyarada ah ee taariikhdiisii halkan uu Mustafa Tiijar ka sheegayey ee waxa badan koobsaday. Mar iyo laba iyo saddexba waan imi halkan. Waxaan arkayaa dhalinyaro facle oo runtii istijaah leh oo mustaqbalka wax badan, hadraawiyo badan baa inagu soo socda. Waxaanan Halkaraan leey, anuu ka mid baanay Halkaraan, waanan idin garab taaganay insha Allah biidni Illah. Xafladihiina dambana waan kasoo qayb gelaya. Aad baan idin salaamay.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Halkaraan in qoraayadii ama gabayaashii reer Somaliland ee runtii dhexdooda aan fadhino oo ay shaqaysay. Aad baan uga mahad celinaynaa Halkaraan reer Togdheer inay hawshii ay loogu talagalay ee dhallinyarada reer Togdheer inay maxay ahayday waajibkoodii ka soo baxday. Annana waa ballan qaadaynaa inaan mar labaad laban laabno.
Cabdirasaaq Koronto, Space Channel, Burco.